Magaalada Dhuusamareebna waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay 11 sano guradii kasoo wareegatay markii Ahlu Sunna ay ka xoreeyeen deegaanada Galmudug kooxda Al-Shabaab.
Waxaana munaasabadani ay kusoo beegmaysaa kadib markii maleeshiyada Al-Shabaab ciidankooda looga adkaaday gobolkaasi sanadkii 2007-dii. Waxaana faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb weliyaheenna Maxamed Khadar Macalin.
Munaasabadan ayaa ahayd 11 sanad guuradii kasoo wareegatay xilligii Ahlu Sunna ay kala wareegatay Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxa ayna maanta ka dhacaysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, madaxa xukuumadda Galmudug, gudoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca, xildhibaano, wasiiro iyo gudoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Galgaduud. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug.
Waxaa maanta farxad iyo guul noo ah, annagoo ku sugan caasimadii maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, in aan dhisayno, in aan dhigayno xuskii shuhadadii Ahlusunna Waljamaaca ee qaaliga ahaay.
Waxaan haddii Alla idmo weynayn doonnaa kana qayb qaadan doonnaa, haddii Ilaahay idmo, raggaa shuhadada ah oo u geeriyooday oo naftoodii u huray litakuuna kelimatullaahi hiya alculyaa, inaan xusno una ducayno haddii Ilaahay idmo.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalla ka jeediyey madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo gudoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax.
Munaasabadan qiimaha badan ee ku saabsan xuskii shuhadadii ku shahiidoobeen dagaalkii cadowga Islaamka, maantana aan xusayno Ramadaanka 17-kiisa, shuhadadii Ahlusunna Waljamaaca zaman walba ay ahaadeen iyo meel kastoy ahaadeen, xuskeedii aan u taagannahay maanta, aan u ducaynayno dadkii waa wanaagsanaay ee Ilaahay sababta uga dhigay inayna soo gaarsiiyaan diinteenna sharafta badan leh. Maanta ducadoodii aan u ducaynaynay oo aan muujinaynay shucuurteenna inaan jecelnahay, aanna doonayno dariiqii wanaagsanaayay ku tageen inaan ku tagno.
Waxaan idin leeyahay, waxaan rabaa inaan idiin sheego wixii Ilaahay uu yidhi: layastakhlifannahum fi alardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum. Waxaa Ilaahay makaninayaa diinkoodii Ilaahay uga raadi noqon lahaa ayaa Ilaahay makaninayaa oo u dhiibahayaa. Waxaysan raadli ka ahayn Ilaahay waa ka dulqaadayaa. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Waxaa Ilaahay uu siinahayaa cabsidii iyo dhibkay ku jireen kadib amni baa Ilaahay siinayaa. Markaad intaa gaarsiisaan ummadda islaamka ah, Ilaahay agtiisana maqaan baad ka gaaraysaan. Waxaad doonaysaan adduun iyo aakharabana waa helaysaan. Haatanna maanta waa aad haysataan.
Sanad walba 17-da bisha Ramadaan waxaa deegaanada gobolada dhexe laga xusaa maalinta shuhadada Ahlusunna Waljamaaca. Maxamed Qaar Axmed Ibraahim, RTN TV, Dhuusamareeb.